Wafdi ballaaran oo hogaaminaya musharaxa madaxweynimo xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa lagu soo waramayaa in laga hor istaagay magaaladaasi Gabiley oo musharaxa u socday. Sida faahinta warkaan uu inoogu soo dirayo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Caso, halka Somali Channel uga soo warama.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo ku soo socday magaalada Gabiley, ayaa laga hor istaagay magaalada Gabiley inay soo galaan kadib markii lagu joojay kantaroolka Caabudla oo ka tirsan gobolka Gabiley. Haddaba amarka lagaga hor joogsaday wafdigan uu hogaaminayo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaridka ee UCID Marwo Faadimo Siciid Yuusuf oo warbaahintu wax ka weydiisay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Safarkaas safar shaqaa buu ahaa. Annagu weli campaign maanaan gaadhin, campaign kuma jirno. Sidaan u soconnaa laga gartaa dee inaanaan campaign ku jirin, laakiin iyada xukuumaddu waa tii campaignki isku qasaysay iyo qalinjibinta muddo 4 bilood iyo bar ah, iyagoo reer Gabiley sugaayey in ay qalinjibinta uu madaxweynuhu kala qayb galo. Waa ayaan daro in markii aan anaguna isni taga oo reer Gabiley aanu u tagna oo xisbigayga ka soo ka shaqayna, in maantana lagu xanibay controlkii Caabuda markii laga galayay. Dimuqraadiyaddii bay doonaysaa in afduubto. Suxufiyiintii ayaa shalay tole arkayay si dhulka loo jiijiidaya, afar suxufiyiin shalay tole la xidhay. Marka waxaa noo qorshaysan halkaasaanu joogaynaa, waan ka mudaharaadaynaa. Somaliland oo dhan baan doonaa halkan noogu timaado. Waxa weeyaan waxaa halkan ka dhacay wax xun baa ka dhacay. Sharciga xaggee kaga jirtaa in xisbi qaran oo hawshiisii qabsanaya in laga mamnuuco? Waxa weeyaan waa ayaan daro, mana ogolaanayno. Iminkana waxaan bilaabi doonaa abaabul mudaharaad weyn oo dalka ka dhaca.
De adduunweynadana kama qarsoona, waa tii Aamine Maxamuud Diiriye de horta iyadu isku magacawday samafalka, 100 jeer baa laga qaaday, dhaqaaqi weyday, iyo marwada oo wada socda waa kuwii de Gabiley kaga dhawaaqay ee yidhi Faadimo Siciid ma soo geli karto Gabiley. Xalayna waa lai sheegay, waxay igu yidhi ma geli kartid. Dee maantana markaan halkaasi soo taagnay unbaaba baabuurtii la baadhay, markaa lanagu arkay unbaa la yidhi ma geli kartaan. Marka anagu waxaan anigu Faadimo ahaan waxaan u haystaa inay tahay amar maxay ahayd dee kijinka madaxtooyada ka soo baxay buu daba socdaa, wax kale maaha. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, waddankan Axmed Maxamuud Silaanyo ma ka taliyaa mise kama taliyo? Hadduu isagu ka taliyana, dee anugu malayn maayo inuu maxay raalli ka noqonayo gabadh muwaadinada maxay ahayd inay gobolkeedii inay tagto inuu diido. Marka waxaan anigu leeyahay Axmed Maxamuud Silaanyo hadduu madaxweynenimadiisii ay ka dhab tahayna, dee waxaan waxa ka qabto.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gabiley oo ah isagu mas-uulka ugu sarreeya gobolka Gabiley oo isagana aanu wax ka weydiinay inuu wax ka og yahay diididda loo diiday wafdigaasi inay soo galaan gudaha magaalada Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Marka wafti baxayo oo uu u socdo oo uu xusbi yahay oo aan olole jirin, waxay soo sameeyaan wadahadal, protocol inay soo sameeyaan, lahaa waanu imanaynaa ayaa loo baahan yahay. Ilaa haddada Jamaal Cali Xuseen iyo Faadime Siciid iyo cid kale toona lamay odhan UCID baan nahay oo beritaanu imanaynaa gobolkiinii, caawaanu imanaynaa gobolkiinii, midna kama maqlo, qoraalna kama hayno, afna kama hayno.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.